Wiilkan dhallinyarada ah ee muuqaalka ka muuqdo wuxuu sugayaa in la gubo, in la gubo sidii shalay odayga waayeelka aheyd ku dhacday oo kale ayuu sugayaa maanta. Waa wiil dhallinyaro ah, sida muuqaalka ka muuqato waa la garaacay, waa la jir dilay, madaxa ayaa laga xiiray. Wuxuu sugayaa oo keliya in la gubo. Inta aanan faahfaahinta muuqaalkiisa u gelin, bal marka hore ila daawo.
Soo fiiri kirtaa ku caysa culimada waa leedahay. Culimo saad maxaa laga siiyaa? Yaa culimo saad maxaa laga siiyaa? Qamiiska culimada Soomaaliya malaa'ig leeyahay. Yaa.
Hadalkiisa waad maqlaysaa, soo maahan? Dadka muuqaalka ka duubay oo iyagana hadlaayo waad maqlaysaa. Sababta ay u haystaan ma taqaanaa? Wax kale ma aha, waxaa loo haystaa oo keliya maxaad nin madax ah u caaysay, nin madax ah oo ka mid ah kaabaqabiilada Soomaalida maxaad u caaysay oo keliya. Shalay gobolka Shabeellada Hoose, duurka ama baadiyaha magaalada Walaweyn, waxa ka dhacay waad la wada soctaan. Oday waayeel ah oo Soomaali ah oo muslin ah oo maskaxda looga jiro ayaa aana qabiil darteed loo dilay. Sorry, ma rabo in aan dhaho waa la dilay ee isaga oo nool ayaa la gubay, isaga oo nool ayaa la gubay. Dhaawac buu ahaa, naf ayaa ku jirtay, laakiin geed ayaa lagu dhex riday, gaas ayaa lagu bilbilay, dab ayaana lagu qabadsiiyey halkaas, waa uuna ku dhintay. Dadka sidaas samaynaya ma taqaanaa? Waa Soomaali. Waa dadkii shalay u banaanbaxayay dhibaatada Suudaan ka taagan, waa dadkii shalay u banaanbaxayay, dhaqaalaha u aruurinayay dhibaatada Falastiin ka taagan. Maantana iyaga dhexdooda ayaa aana qabiil isku dilaayo, weliba dab isku qabadsiinayo. Isla bishii hadda aan soo dhaafnay, hooyo waayeel ah iyo ilmaheedii ayaa la dilay aana qabiil darteed. Bishii ka sii horaysay, hooyo umul ah ayaa la dilay, iyada iyo ilmaheedii yaraa, waxaana loo dilay aana qabiil darteed. Aana qabiil, aana qabiil ayay god ugu jiraan. Odaygaanna aana qabiil darteed ayaa loo gubay. Wiilkan dhallinyarada ahna isagana aana qabiil darteed ayuu maanta sababsan doonaa haddii aanan laga soo gaarin. Wuxuu aflagaadeeyey ama uu wax ka sheegay nin ka mid ah madaxda Soomaalida. Kadibna ninkaas rag ku heeb ah ayaa soo qabtay, dharka ayay ka siibeen, waa ay garaaceen, madaxa ayay ka xiireen, muuqaalkan ayayna ka soo duubeen. Haddii qof walba oo qof muslin ah oo Soomaali ah dhibaato nuucan la mid ah kula kaco, la soo qabto, islamarkaana la mariyo xadka uu Ilaahay jideeyey, waxaan hubaa dhaqamada nuucan oo kale ah in aysan nagu soo noqnoqon lahayn. Balse kaabaqabiilada, hogaamiye kooxeedyada, ganacsatada iyo ururada bulshada kuwa lagu sheegay ayaa qof walba oo dembiilaah marka uu dembiga galo gadaal marsado, kana dhigo ruux aan dembi lahayn oo kale. Dhibaatada waa ay socon doontaa inta taasi jirto, waa xaqiiq. Wiilkan dhallinyarada ah, si aan u badbaadino, muuqaalkan markuu soo gaaro qabo oo sii sheergaree. Waxaa macquul ah laamaha ammaanka iyo cid walba oo garanayso in uu muuqaalkan gaaro, sidaana uu ku badbaado. Waa mahadsan tahay.